Waa soo baxaysaa, isku qalqalqaloocinaya. Arooska waxaa ka dhiman 5 beri. Maanta waa Sunday, Thursday waay. So I need to find a dirac today. Southallna inaad taga ma rabo, meeshaas way igu fog tahay. Meel waxaa rabaa inaad tago aa TikTok ku arkay oo Caledonian Road ku taalo oo nin Soomaali leeyahay oo Sabtida iyo Axadda keliya furan. It's like a market place. Number one iyo number two Faransawi waa isku dhexaayaa, ma fahanti? Waa lasoo dhex qasaa, ma fahanti? Alaabta see ku ogaani adi? See ku ogaani? Ma aaminsani ani inaa 400, 500 hal habeen. Never, no, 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 no. Inaa qof sii waa laga yaabaa, lacag waa u quraa dadka. My love language is given, inaa wax bixiyo, dad hadiyadeeyo, laakiin hal dirac oo mar kale aan xirnaynaa, no. Ma dhaafi kari Sainsbury anoona galin. Waa galaa, waxaa rabaa inaan ka gato apple juice maadaama cambaar la soconayo. Ani apple juice maxaana kala haysto, kama weynaado. I love it. Orange juice kuma shaqajaama, laakiin apple juice, I'll demolish that. Apple juice-ka aan raadinaa waa waaye. Waxaa raba inaan qaato Starbucks waxay leeyihiin. Haddana waxaan soo xasuustay meelaa oga inay dhibaato ku hayaan. Waa iska daayay. Sometimes aqriyaa leeyahay moogidin shirkadaanaa soo qaatay inay ayaga leeyihiin, Allahu aclam. Faruurta waxaa marsadaa inta ka qaadanaa. Waa soo hilmaamay anoo kala soo ordaya qaleel hadda afka. I'm just gonna take a wax plain ah, wax plain ah qaadanaa. Faruuraha qalalanaa ku titiraa. Wax kale waa waaye, apple juicekayga waa waaye, coffee aa soo qaatay. Marka wax yaroo afka ku dhuftana waa qaadanaa because guriga dhaqsi ag soo baxa. Adinkiina miyaarad ii ah yaa jabiba. Waxaan kaloo soo iibsaday a flapjack. Waxaa igu dambeysay geedkan inaan cuno markaa iskuulka dhigi jiray iyo 11-ka markaa ahayn oo maaragtay booster class gadaal ee lagu dhahayo joog. Waxaana nala sii jiray si naloo joogsiiyo. Markaasaa shan shan, afar afar, wax weyn uu nala ahaa jiray. Yep, hadda haddii marka si loo fiiriyo caruur caga weyn lee noqday. Waa xiiseynaya. I was like, "Ooh, a flapjack, let me try it." So this is my breakfast today. Awal waqtigaa hee jiray, meelahaas kama mari jiray. Hadda waxaa waqtigaa ku xisaabtama, iska fadhiiso, wax iska cun, ma soconayso. Soon skinny legend. Inaad Tottenham deganaa maxaa lagu ogaanaa? Ciyaartooydooda meelaha kuma suuranayaan. Ka war, Allahu akbar. Hadda laakiin hoosay noqdeenaa la yiri. Meeshaa u socda hal basaa aado bis, T59. Intaa soo guurguuranayo mid i dhaafay, midka kaleeta I think another 5 minutes aa la sugaa. Ookiyaalaha ka dareemaysin inuu joogo degan yahay, soo maaha? Never seen, never heard. Qoraxda markaa arko happy happy aa noqdaa, happy happy. Summerka in aad TfL raacdid qof adag lee kasoo bixi karo, because basaskeena iyo tareemaheena air condition dhan maba la shidaayo. Waxaa u moodaa dadka wado in la yiri salarygooda laga jaraa ama dowladdaba amay u sameynin, ma ogi. Un kuleel meelo aasdhaysi laalaab makulihid aa ka dhidideen oo sida laalaab inaa ku leedahay camal dhan waa isku shuuqee. I wanna know sidii ciyaalka markaa ahaa in uu soo dhadhamaayeen kale. Waxay ugu dambeysaa saan ii sheegay year 11, maama sana laga joogaa sanadka corcorka waay. Amazing. Mushaariyaa laga sameeyey, mushaari. Tan igu dhacday meelaan garanaynin uu baska diversion ku sameeyey. Oh my God. Anyways, baskaana weligay aana qaadan. 274 to Caledonian Road aa rabaa inaan u qaato. Mujibu degan ku jiro oo bum jax dhagaa igu jiraan lee, waxaa arkayaaba magaalo kale anoo ku jiro, ama baska mar horeuba soo sheegayba diversion inuu ku jiro.
Apparently xabsi meeshaan ku yaalaa wax ka jiraan. Oh well. Dukaanka meelahan ku yaalaa halooya. Yeah. Magaalo kalaaba soo gale kaletaa ku badanba areadaane. Yeah. Waaba zigni inaa kasoo doontee. Wow. Thank you.
Maamada dhibka dhaaf laakiin.
Waa ka dhaafa. Thank you.
Horumar waa laga qaraaxaystaa, caadi waaye.
Anaa wax kasta waa soo entertainment inaa ka dhigo waay.
Aad iyo aad.
Yeah. Dhididay. Meel luuquu ku jiraaba ay gore. Dad kale taa ku jira dhaqsi. Deg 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 deg. Abooga laakiin is really nice meesha iskale. Haddii aad rabtiin meeshaan uu kusii dhex yaalaa. Abooga sign ma u laho. Baylbaakaasaa galay anoo isha baqbaqa ka fiirinayo oo wiil wuxuu yidhi soo gal. Marka yeah, qiimihiisa mana lii sheegayo because wuxuu gadaa number one iyo number two kaa soo gatay. You don't need to know. Muhiimadda un waxaa waaye inay shacni waxay leeyihiin, qualityna leeyihiin. Shacni quality buu isku hayaa. Never seen, never heard. TikTok aa kasoo arkasaan ii sheegay. I'm gonna go home now. Waxaa isku hayaa cilaan inaa marsaday in kaleete inaa marsaday ku qurxoon tahay baash. Khamiista waa arooska, so Wednesdayda shaqada markaa kasoo baxo kadib aa isku dayaa inaa marsado gacmaha, afarta xabo fiyooraha dhac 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 dhac. Areada aan joogo area mar hore igu dambeysa waaye, laakiin kama helo meelaha camal aan ma degi kari oo quiet quietka ah. I need buuq, I need strubo, I need isdagaal, I need kaftan, I need maaragtay indha adeeg, I need juqraa. That's what I need. Meel degan no. Uh-uh. Soomaali xataa hadda haddaa aadayo meelaha buuqale ii sheega oo laisgaraacayo oo laisbaabi'inayo oo indhaha laisku shadanayo. Saa u sugaa waaba taalay, idhaaf dheh. Baskiyaa soo hela, hadda gurigeyga u socdaa, igama qasno. Diracayga waa hela saan ii sheegay. Jawiga waa juuro. Subax wanaagsan, saaka iyo shaqo waa daahay 10 in the morning laga. Madda fiyo waxay soo qaadataa, waxaa la dhahay dalad markay aragto roob. Qofna feerihiisuu soo qaataa keliya, feerihii keliyaa wataa. Jaakad xataa laguma soo qaadanin ya jaakadee ma lagu soo qaadan. Naagta agteeda day anaa wejigeeda ku aadinayn. Anina waxaa taaganahay laandheeraaba ka ahayba dalad dalad waa ka laandheereysanahay. I hope toogtaan markaad daawanaysaan inaa 400 ka gaaray, because 400 waxbaa jiro. Ilkasii baa soo noqdaa amaleynaa, because why 500 ah waxaan taaganahay keliya in la ii taabto for like 4 5 days? I don't understand, but hopefully markaa fiirsanaysaan, I hope inaan gaaray 400 oo Ilaahay 300 iga soo bixiyey oo caagga aan ku noqday. Midda kale, maantay jawigayga ma saxsano. I'm a bit disappointed in myself. Maybe anaaba ila tali u baahanba. Dabeecad aa leeyahaa jirto aa rabo sanadkan inaan iska bedelo oo ah markuu qof i xumeeyo niyaddaan waxaa iska dhahaa too kala sii, bili aadan waa wuu qaldami karaa qofkan, chance kala sii. Markuu qofka saddex qalad igu sameeyo kadib aa hurdada ka bogtaa. Marka maxaa taas iskaga joojin karaa? Because hadda waxaa dareemayaa dadkii intee la qabsadeen, because agagaarkoodii arkayaan maho saaxiibaha haysto iyo asxaabta aa haysto. Waxaa ahay dad qof isku wada keeno oo iswada baro. Markuu arko qofka marka kan inaa cafinayo ama tan aa cafinayo, asagii igu dabada igu kala qaadayo, soo maaha? So hadda I feel like dadka inay dabada igu kala qaadayaan oo lii arko doqon oo la xumay karo, apology qaadanayso haddana la xumeynayo, apology qaadanayo haddana la xumeynayo, apology qaadanayso. See taas iskaga joojiya? I feel like inaan noqday shakhsiyaddeeda qof daciif ah. These people think inaan u baahanahay, that's why u cafinayo, but ani waxaa u cafinoyaa just qofkan qaladka wuu ka dhici karaa camal, laakiin ayaga waxay u qaadanayaan in aan u baahanahay oo daciif aa ahay. I'm pissed off. Bareegaa qaatay, lip gloss aa marsaday, qalafta ayuu ka cirabtay. Anyways, hooyadii xataa way iga waanisaa, waxay igu tiraahdaa qofka markuu ku xumeeyo ka waantow inaada soo ceshanin, because ayagaba ma ku soo celi lahayn.
Waana arkay dad waxaa jiro ayay qaladaad intay igu sameeyeen, aniga cafi masaamax, walaaltinimada sii watay, ayagana markaa hal mar qalad ka galo gaf isiinayo, jixin jix jirin, xataa wada hadal jirin. Naa walaalay, saasaa la yiriye, saan ma ka wada, xataa benefit of the doubt isiino, dhulka liila gooyo. Ani laakiin doqon hababa hababa hababa. Markii laa dadka buuran aqli ma leh, been lama sheegin walaa, because inaad danqatidaa fiican mugti oo wax wax ka baratid. Anaa ila tala bixiyo, ani talada inaan qaato ma rabo, ii fiican. Midda kale xataa hadda arkay maanta qarastaas ka bixinoo hela yaabina see nolosha isku beddeshay oo micnaha singlenimada ooga baxay, haddana hooyo au noqday. Asxaab waxaa arkay plan samaysanayo, iguba darayninba. Marka aa weydiisa, aad tiraahday, "Hey, like, you guys went out, why did you not invite me?" "Oh, busy aad tahay, inaa imaan karta ma u malaynin." Adiga go'aankaas yaa ku dhahay ii gaar? Waaya go'aankaas iigu gaaray? Waa inaa i weydiisaa, choiceka i siisaa. Maadaama i weydiinaynin, that shows me you didn't want me inaa meeshaas imaado to begin with, because just 'cause qofaa guursaday ama qofaa wax dhalay, that doesn't mean qofka luguhu ka xirmay ama shakhsiyadiisii dhan baaba isbedeshaba. Responsibility waay. Responsibilityna si kastee ku imaan kartaa. Jaamacadaa bilaawday ku imaan kartaa, waddanaa ka guurtay ku imaan kartaa, jiro aad jirtay ku imaan kartaa, waalid kula joogay ku imaan kartaa. Responsibility qof kasta leeyahay. Why suddenly qof aa guursado saaxiib u waayaa ama qof aa wax dhala saaxiib u waayaa? What's the problem? Iisoo sheega. Dadkii iga horeeyey waxaan idinkiina lama aragteen. Dadka soo socdane waxaan idhihi lahaa nolosha way isbedelaysaa. Only waxaa kuu soo haraayo qof, hal qof. Inta fake ah iyo inta awalba saaxiibtinimada dhankaaga ka socotay way kaa tagaayaan. Isku diyaari cillo inaa noqoto. Then waxaa kusoo gabagabeynaya, sorry, I'm vlogging early in the morning as well. Waxaa maxaa dhihi rabay, ku rabaa inaan kusoo gabagabeeyo wixii aan rabay maskaxdeeda ka baxday. Waxaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo dadka un waxay ku rabaan markii aad koobkooda adiga buuxinaysid, markaa adiga rabtid laakiin koobkaaga in la buuxiyo, qof ku rabo inuu waxaas kuu sameeyo waa dhifi qaliil. Markaa available ayaga u tahay ee ogyihiin inaan maya ku dhehaynin ama aa dhehayn maanta cunugaa aa ka bixi karin, ma ku rabaan inay ku invite gareeyaan. Markay ogyihiin 100% laakiin in aa available u tahay, waa lagu invite gareynaa. Arkay my baby xataa soo visit gareynin, and we're supposed to be friends. Indhihii baa i casaaday saa camera u fiirinaya. Camera wasaq bay leedahay, ay la yaabinayaa, wasaqay leedahay balaayada. Hadal ma jirin, waa soo galay automatically shaqo babababababababa. Hadda keliya xafiiska joogo. Amaal hargabkii aa wadnay baa ayadana mindhaa anigaa ku daartay, banaankeedaas may kasoo qaadatay, lama yaqaano. Ayadii familkeedana hadda hargab bay la jiifaan. Intay iga fiirsan doontaa. Sorry, adina afaarahaaga waa la sheegaa, why not? This is a vlog, wax kastaa ka sheeg. Astaqfirullah. Wax maana cabin, biyo ka ahayn. Markii jawiga kugu degan yahay, coffee coffee iyo snack snack iyo balaa balaa soo xasuusanaysaa. Maalinta baalaha lagaa rifaayo laakiin nothing aan ku dhahaa soo xasuusanaysa ma jirto. Yeah, so I am gonna go home. I'm gonna go home. I'm gonna go home. I'm gonna go to my baby and my mother and my partner and my food and my TV. Alhamdulillah. Aniga horta qamaarka markaa xirto, somehow somewhere dadka dhac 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 muu noqdo, aniga saanuu soo noqonaa ama saasuu noqonaa, wax lee ka qaldan qamaarkeyga. Shaydaanka waa wuxuu idhowayaa qamaarka iska siib. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Waxaas waxaan ku keenay social media ayaantan waxaa ka socoto siiba communitygeena. Awal dad kalaa lagu arki jiray, dad influencere ah oo shaydaanka duufsada oo xijaab intay xiri jireen xijaabkii hal mar laga siibay. Shaydaanka waa mucjiso mugti. Waxbuu dhagaha kugu akrinaa, wuxuu ku dhaha, "Bidaarta soo muuji, bidaartaa ku qurxoon tahay." Qofkii waxaa la arkaa huf la duufsaday. Ilaahay soo hanuuni, anagana na badbaadi. Tartiib tartiibaa bahasha loo galaa, mafahanti? Maanta qofkii surweel xirneen asee u taalaa, surweelkaana xirto, dabeel inaba caadi ahayn ha socoto. Oh my God. Anyways, I'm going home. Waxaa isku haya inaan hooyo chicken and chips u gado.
Iyo inaa faadnimada ka daayo. Yeah, sometimes waa uu geliyaa, mafahantay, inay dareemto baasta iyo bariis iyo waxaas dhan waa laga joojiyay. Healthy ayaa taa cuntaa, laakiin one cheat day waa iskaga baahan tahay. Inaad cheat day siiyo oo balbalaarka kusoo daray, inaa iska daa isku haystaa. Waa iska daayna balbalaar hadduu wax taraa anaa ehe maba joogi kari anoon isgalin. Haya fiiree, akhlaaq xuma. Maanta caraa kusoo kaxana dadka baalaha karifeena kor iyo hoos uu iga fiiriy midkoo baaskiil wato. Guriga gacan maran lama tago. Reebaadinimada iska daaya. Siiba ragga baa la hadlayaa. Gurigiina ha tegina adinkiina gacan maran. Aniga I can't go to my house to my mom anoo gacan maran. Corner shopkaan tagay, waxyaalo yaryar oo healthy ah sida lowska, daangadii, waxaas iskaga soo gagaday, haskaga casriyeysee, haskaga casriyeysato. Soomaaliga jirob iga geli rabee. Ya ayaantan waxaan bilaabay Ingiriish inaan ku hadlo, Soomaaliga yaa jeero geli rababa. Waa inaa isqabtaa. Gurigaygaa aadayaa, hadhowdaa sheekada meeshan iga sii bilaabi doonaa. Ciao. Cilaankii waa soo marsaday, gacmahay ka dhididaa, soo saacado bay igu qaadatay. Meeshana wax ma guduubi kari because dad gurigooda waaye. But look, very simple. Ikraanaa baratay sida loo mariyo. From now on Ikraan inaa u tago waaye. At least markaas gacmahayga iska dhididaayo meelahaas kaga tirtira karaa. Assalaamu calaykum. Maanta waxay ka shidan tahay makeup. Walaashay Najmaa makeup ii marinayso. Saana hadda ujeediin waji saliid. Hadhowd waxaa noqonaya never seen, never heard. Sax?
Yeah.
Abaayo socialkeeda intaa kusoo qori doonaa. Gacan dahab, very organized. Waa markii saddexaad oo makeup la ii marinayo by a professional, and I have to say, very organized. No shade to the rest. Mwah. Shacniga, who's this? Ma garanaysiin? May taqaaniin? Ima taqaaniin? Isku level ma nihin. Nacab badan baa jiro oo adig ka mid tahay. No, you did your big one.
Yeah.
You ate it up. Meeshaas ka shidan tahay. That's the brand. Haddaada lagu marinin by Najma, abayoy, marwaha maanta waa ka hee.
Yes.
Woo! Ugu celi haddana. Woo!